Xisbiga Kulmiye in arrintiisu cakiran tahay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin, inuu fashilan yahayna waynu ognahay, oo waddankan horena u wadi waayey, dibna u wadi waayey, khaasatan iminka 60 sanee dambe ina Biixi hogaaminayey qaranka iyo xisbigiisaba, ee u midoobay inay badbaadsadaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, ka badbaadiyaan maamulka hogaaminta iyo himilada iyo Somaliland la aqoonsan yahay runtii ku fashilmay. Waxaynu wadnaa musharaxayina, musharaxaanu isleenahay biidnillaah Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka saari karaa xiliyadan adag ee dagaalada sokeeye dhaceen oo runtii ka imanaya cayayaan runtii xukuumaddu maalgeliso.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xafiiska gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoo fariina u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona uga digay inay jahawareeriyaan dad uu sheegay inay soo abaabuleen xukuumadda hadda talada haysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Soomaalidu waxay tidhahaa abeeso dhuleekaan bay kugu dishaa bay tidhaahdaa. Waxaa jirta taageerayaal xisbiga mucaaradka ee Waddani lagu soo dhex tuuray oo runtii ka imanaya cayayaan runtii xukuumaddu maalgeliso oo baraha bulshada kusoo buufiya wax shaki kala dhex dhigaya madaxda xisbiga iyo taageerayaashooda. Dadkaasi waxay soo ekeysiinayaan inay xisbiga Waddani amba ahaan jireen amba yihiin. Laba qodob bayna runtii daliishanayaan. Qaar magac reer bay runtii ayay shaar reer bay soo xidhanayaan, reerku doonaba ha ahaado. Qaarna waxay soo xidhanayaan shaar xisbinimo. Waxaanu uga digaynaa taageerayaasheeda runtii qaaligaa ee qiimaha badan nagu jooga ee u midoobay inay badbaadsadaan qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland, ka badbaadiyaan maamulka hogaaminta iyo himilada iyo Somaliland la aqoonsan yahay runtii ku fashilmay, inay ka badbaadiyaan isbeddelkaa runtii jamaahiirta isbeddel doonka ah. Shaki in lagu kala dhex ridaa la doonayaa. Waxaanu uga digaynaa nimankaas ciyaalka nagu soo abaabulaya. Waxaanu taageerayaashaada leenahay ka digtoonaada, abeeso dhulakaanshay kugu dishaayayaan laydi dagin. Taasi waa digniin. Ta kale dardaaranka ah, waxaanu leenahay jamaahiirteeda ma qurux badna inaynu ka dheerayno hoggaanka xisbiga, hadday guddoomiyaha tahay, hadday musharaxa tahay, hadday madaxda sare xisbiga tahay, inaynu ka dheerayno ma qurux badna. Waxaan leenahay shax baa jirta, bahal shax la yidhaahdo. Ninka xariifkii wuxuu sameeyaa waxa la yidhaha beenguur ayuu sameeyaa si uu qofka kale u helo godka uu ciyaarayo. Siyaasadduna waxay leedahay waxa la yidhaha waraabowtaag. Haddaad aragtaan tabeelooyin meel xisbiga Waddani dhigahay soronina, waa siyaasaddii xisbiga, ha ku asqoobina baanu leenahay. Suga, cagaha dhulka ku haya baanu leenahay. Guushii way dhowdahay. Waxaynu wadnaa musharaxayina, musharaxaanu isleenahay biidnillaah Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka saari karaa xiliyadan adag ee dagaalada sokeeye dhaceen, ee sixir bararku dhacay, ee maamul xumadu dhacday, ee musuq maasuqu dhacay, ee cadaalad darradu dhacday, ee horumar la-aantu dhacday, ee Somaliland ku soo ururtay afarta gobol. Wuu ka saari karaa ninkii aanu islahayn baynu runtii wadnaa. Ummadduna markii hore taageerayaasha xisbiga dee wuxuu haystay 43% Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqigii waa inoo soo wada noqday, bushaaro fiican baynu haysanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaanu ku hanweynay in 75% ay taageersan yihiin, isbeddeldoon yihiin, inta hadhana ay soo socoto. Waxaanu leenahay qolada isbeddeldoonka ah yaynaa ka dheeraynin ee aynu cagaha dhulka ku hayno madaxda xisbiga. Xukuumaddu waxay samaysay wax la idhaha brobagando. Xukuumadda gudaheeda waxaa ka socda loolan adag baa ka socda xisbiga Kulmiye. Waxay isku haystaan shirguddoonkii, waxaan weli la caddaynin musharaxii. Dhanka kale waxaa socda aan waxba laysula hadhayn dagaalkii shirguddoonka loogu jiray ee siyaasadeed ayaa isna socda. Markaa labadaa issue oo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo annagu runtii nama khuseeyo, xisbiga Kulmiye gudihiisa waxa ka socdaa nama khuseeyo. Soomaaliduse waxaa tidhi adhi jiri meel lama wada joogto, warro iskuma seegana.
Xisbiga Kulmiye in arrintiisu cakiran tahay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin, inuu fashilan yahayna waynu ognahay, oo waddankan horena u wadi waayey, dibna u wadi waayey, khaasatan iminka 60 sanee dambe ina Biixi hogaaminayey qaranka iyo xisbigiisaba. Markaa labadaa issue ee jira, si ay annaga kamaradaha noogu soo jeediso ayay mushkiladdii dhexdooda taallay unbay nagu soo rarayaan. Sababtaasaanay noo ayay markaa noo isticmaalayaan inay social mediaha iyo youtubers ay nagu soo ballansadaan, oo inaga dabeetna ay isku dayaan inay taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdooda ay shaki kala dhex dhigaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.